Saaxiib, meeshaan waxaan uga cabanayna saaka ilaa hadda u taaganahay laba nina halkaas naga taalla meyda. Maalin walba waa nala dilaa. Soomaaliyaan nahay, muwaadiniinaan nahay, waxaan bixinaa cashuuraan bixinaa. Maalin walba waa nala dilaa, bacrikaasaa nagula dilaa. Ninkii la dilina madaxtooyada waxaa gishta Cabdiraxmaan Yariisow. Yariisow madaxtooyadaas gishtaa ninkii dila, ma garatay? Bartaana ninka la keena Cabdiraxmaan Yariisow os keenina ka tegi mayno, mana soconno. Madaxtooyada Farmaajona madaxweyne maba noo ahanba. Waxaas u yahay qashinkaas meelaha joogjoog, annaga maba noo ahanba. Baarlamaanka hadda ha imaado, bartaan ha imaado, banaanka ina shira dulin isu shira oo lacag raadina waa ognahay. Inta ha imaadaana dadka inay dilaan lay u shiraan moogi xabad iima qabtaana. Haddana ku kalaa lagu dilay meeshaan, mid kalaa inta lagu dilay, tarbuunka midaa lagu dilay, lama intaa la dhig. Maxaa ii nool waryaa? Wax oo meesha ku kala dhaqaaqaya ma jirto ilaa Cabdiraxmaan Yariisow intaas ka imaadayo, wax kala socona male.
Banaanbaxa waxaa sababay waddooyinka naga xirnaa jireen. Hadda waad dareemaysaa codkaygu waa xiran yahay, xanaaq darteed u xiran yahay, balse wuxuu sababay waddooyinka xiran kadib markii saaka la dilay wiil darawala oo mootoola iyo ninka saarnaa darawalkii oo basjeerigii. Kadib dagaalka wiil abtigiis waa weliba saasuu ku bilowday. Haddana aan kula hadlaya laba ninaa la dilay oo ciidanka dowladda naga dileen, weliba kuwa isgooska Howlwadaag, isgooska Bakaarina lagu dilay. Saddexaa marayna. Waxaan u malaynaynaa in ay sii socon doonto dagaalkan, shacabka iyo ciidanka kala noqon doontaa. Haddana waxaa dhintaa la looyahay gabar kale oo tarbuun ku dhimatay. Dowladda waxaa u baaqaynaa inay iscasilaan kow, Kheyre iyo Farmaajo iyo Yariisow inay iscasilaan. Kheyre ha iscasilo, Yariisowna ha iscasilo. Intaasaa leenahay. Saan amni maahan in la dilo, mar walba la dilo, waxba nooma qabanayso. Wabilahi towfiiq.
Walaalayaalow, annaga waana la dhibaateeyaa, waana la dilaa, waana la dhaawacaa, wax kasto. Dhibaatada hadda socoto, xabaddan korkeena ka yeerayso, xabadda korkeena ka yeerayso.
Wallaahi niyow, horta naf walba geerida waa dhiminaysaa oo waxaa waaye adduunkan qofku waaraya ma laha. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Saaxiibkeen Deeqow Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waaye waqtigiisa inta ku ekaay. Aniga saaka banooni isla dheelnay 12 saac, 1 saac iyo baraan soo kala tagnay. Anigana isgoyska wadaagaan hoos ugu laabtay, asina xaafaddiisa u aaday, ma garat? Marka asiga iyo abtigiisa hadda macnaha in la dilay isla markii xabadihii aan maqlay la ii sheegay, asoo meesha yaalaana u imaaday. Ilaahay ha u naxariisto, wax kaloo sheegna male. Aniga banooni isla dheelnaa ilaa iyo ninkaan intuu ka soo baxay, ciyaalkii naga yaraay waa loodkii naga yaraay waaye. Intaana waa isla dheelaynay, ciyaalkii degmada u dheelo waaye, xaafadou degan yahay, deegaan waaye. Marka Allah u naxariistaniyo. Maya, maya, xaas ma laha, 22 jir waaye. Nin oo weli guursan ma ahan. Abtigiisna waa la dhintay oo waa la joogaa, ma fahamtay? Waa is ag yaalaan labadooda, waa arki kartaana. Nin oo weli guursada ma aha, nin xaasla ma ahan. Ha, marka waxaa waaye niyow, Ilaahay ha u naxariisto intay dhimatay. Waa kaasaa saaxiibo.
Aan sheeganayna waxaa waaye in mootolida maalin walbeeto oo la dilo, hal, laba, saddex, afar la dilo, midkii dilna oo carruur madaxtooyada iska galo oo la qariyo, maxkamadna lasoo taagin. Annaka soo Afrika ma joogno. Maalin walbeeto hal hal mana loo dila. Haddaa Soomaali nahnay, Soomaali haddaan nahnay, waa inaan kulligeen isku duubnaanaa, aan iska qabanaa waxaan hal laba u dilayn. Canshuurna waa la bixiya, wax walba waa la bixiya. Waddo laguma shaqaysan karo, meel laguma shaqaysan karo. Sabdi walba baarlamaanka waa iska shirayaan, maalin walba hoos iyo maruxaday ku jiraan mukeyf. Annakan laamigaana ku dhammaana, saaxib. Marka waxaa ku hadlaa mootole inay kulli isku mid wada noqoto. Waa la wada laayay, canshuur waa la bixiya, wax walba waa la bixiya, hal halna mana loo dilaya maalin walbeeto.